بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta waxaan ka hadlaynaa say ku dareemayaan dadka annaga aan wax walba siino ama aan u qadimno, annaga oo rabno inay nala joogaan. Ayaga sababta ay u dareemayaan maxay tahay? Say ku dareemi karaan dadkaas oo haddana naga cararaya? Sababta ay u cararayaan maxay tahay? Sayse u dareemayaan in annaga aan baahi u qabno? Mujtamaceena qeyb ka mid ah waxaa jiro, maxay haba u badnaadaan ee dumarka, qofka ay rabaan noloshooda inuu ku jiro in ay bixiyaan ama ay sameeyaan isla haysiin ama ay sameeyaan iskula dhejin. Waxaasoo dhan way soo galayaan: iskula dhejinta, isla haysiinta, bixidda, bixinta oo maxay ahayd, bixinta oo xadka baxay, bixin xuduud leh iyo bixin waxaa jirto aan xuduud lahayn. Bixin aad u bixinaysid wax qofkan ha kula joogo, qofkan ha ku jeclaado, isla haddana qofkii inuu kaa tagayo. Sababta keenaysa waxaa waaye inuu dareemayo nusqaanka gudaha ka jiro. Suu ku dareemayo asaga xitaa isma oga, laakiin hubantii wuxuu dareemayaa nusqaanka gudahaaga ka jira. Maaha nusqaan oo nusqaan ee 100%, laakiin waxaa ka jira gudahaaga baahi. Baahidaas ayuu dareemaya. Bani aadankana ma rabaan wax walba, xataa adduunka waxa markaa u baahan tahay ma helaysid. Fiir nolosha dhan, waxa markaa baahi aad aad ugu baahan tahay in aadan helaynin, laakiin waxa markaa dadaal caadi aad sameysid oo aad ceersanaysid, laakiin si xikmad iyo caqli ku jiro wixii inaa gaaraysid. Laakiin wixii markaa mar walba aad muujinaysid inaad aad aad ugu baahan tahay oo baahi ay ku hayso, oo haddii aad heshid waxaas wax weyn ay yihiin, ama aad aaminsan tahay waxaas haddaad weysid noloshaada inay stop dhehayso ama istaagayso, oo wixii ma helaysid. Ama inaad heshid waxay kaa qaadanaysaa dhibaato fara badan ayaad u maraysaa. Meesha kheyrkaa si sahlan ay ku heli karaan ama ay kula kulmi karaan waxa ay raadinayaan ama ay rabaan. Raadintaas wax walbaa soo geli karo iyo rabitaankaas wax walba ama hadaf walba oo noloshaada adiga ka leedahay ayaa soo geli karo. Laakiin waxaan ka hadlaynaa maanta tan dadka nolosheena ku jiro. Mararka qaar xataa waxaa ragga way ku dhacdaa, gabdhaha kaligood maalaha, gabdhaha badan. In badan dacwooyinka ii imaanayo gabdhaha waay: kanaa u sameeyey, kaasaan u sameeyey, kadib saanu u yeelay, saanaan sameeyey, saanaan sameeyey, kadib saanu u yeelay. Qaadan waa inay ku noqonayso dadkii, qaadan waa inay ku noqonayso wixii ay sameeyeen. Waayo hal jazaau lixsaan ila lixsaan allah. Qofkan ixsaanka aan u sameeyey haddana ixsaankii aan igu gudayni maxay tahay? Waxay tahay idiin sheegaya marka maxaa keenaya sababta uu kaaga cararayo. Waxay tahay adiga ixsaanka Ilaahay dartiis uma aadan sameynin. Waayo Ilaahay dartiis haddaa u samaysid ma ku xanuunjinayo wixii kaa baxay, soo ma ku xanuunjinayo wixii. Aniga hadafkeyga waaba ka weyn yahay hadafka aan ku caawiyey adiga. Hadafka Ilaahay dartiisa horta kow uu ahaa, yani kaaga way ku jirtay sabab kale waa ayadane, laakiin sababta ugu weyn ayaan ku qancaya markii qofkii aan wax u sameeyey aan kala dhammaano, tii aan ku qancaya. Soo asalkii adiga ma baheen ayaa imaanayso. Qofka wuxuu dareemayaa marka aad ugu jeceshahay oo jeceylkaagan uusan ahayn jeceyl caqli iyo xikmad ku saleysan uu yahay, maxaa isla haysiin. Qof rabto malaha isla haysiin, rag iyo dumarba qof rabto malahan jeceylka isla haysiinta, rabitaanka oo isla haysiinta oo qofka aad aad u raboonaysid qofna ma rabto. Qofka kale asagoon ogeyn ayuu kaa didaya, waayo wuxuu dareemayaa in wax dhinacaaga oo baahi ay jirto. Baahi badan iyo bugto badanna waxaa waaye bahdaada ayaa kugu nacda, tiyaa soo galaysa. Wuxuu dareemayaa qofkan inaad ceeji ku haysid oo kaleente, naqaska aad ka xiraysid ayuu dareemaya ama ay dareemaysaa mararka qaar haddii nin uu yahay. Laakiin gabdhaha u badan, dacwooyinka ugu badan gabdhahay ka imaataa dhinacaasiiti, in naqaska aa ku xiraysid ayuu dareemaya. Qof walbana wuxuu rabaa hadda inuu hawo dabiici oo qaato, inuu neefsado ayuu rabaa, neefta ay kasoo baxdo ayuu rabaa. Markaasaa waxaa waa adiga ka badbadin ayaa wadaa, ka badbadin wax walba oo maxay ahayd aan isku dheelitir aan lahayn waxaa waaye way dhammaanayaan. Wax walba waxaa la rabaa inay isku dheelitir ay ahaadaan, ay lahaadaan. Siismadaada inay ahaato isku dheelitir, siismo qaadasho waay, siismo iyo qaadasho waay. Haddii siismadaada ay noqoto bilaa shuruud oo qaadasho aanay jirin, Meeshaas waxaa waaye waxaa ka dhumay isku dheelitirkii ama tawaasunkii waa ka dhumay. Waa qaadasho. Waxbaad bixisay, waa inaad wax qaadatid. Waxbaa bixisay, waa in wax kaleenta aad leedahay oo bedelkiisii aad leedahay waay. Marka qofkii wax walba hureysaa, wax walbaa siinaysaa, waa kaa didaaya. Ugu dambeyntii waa ku diidaya. Isagana waxaa laga yaabaa saasoo kale inuu qof kale usii ceersanayo ayaa laga yaabaa. Haddaanu ceersanaynin uu leeyahay alxamdulilah, naqaskaa igu dheganaaba, neefa iga soo baxday inuu ku leeyahay, aadan wax u dhimaynin. Bas waxaa sameysay waa ka badbadisay. Wax walba oo laga badbadiyana way halaabaan, soo ma? Haddii ubaxa biyo badan aad ku shubtid ama dhirta aad beeraysid biyo aanay u baahnayn aad siisid, way dhimanayaan. Marka dadka nolosheena ku jirana saas waay. Hadday guur noqoto, hadday saaxiibo noqoto, wax walba waxaa waay xuduud inay leeyihiin. Wax walba xuduud, siismo iyo qaadasho waa inay jirto. Siismo kaligeed haddii ay noqoto, meeshaas waxaa waay isku dheelitir ma jiro. Adduunka oo dhanna waxaa waay siismo iyo qaadasho waay. Marka adiga aad wax bixisid, wax bixisid, dadka waxay dareemayaan waxaa inaanay qiimo lahayn ayay dareemayaan. Hubantii mararka qaar waxyaabaha aad bixinaysid waxaa laga yaabaa haddii aad tahay dadka wax bixiya bilaa shuruud eh. Dad badan oo annaga aan ka mid nahay waxaa waaye bilaa shuruud waa jeclaan jirnay, laakiin hadda alxamdulilah ani waa bartay, aada u tababartay, alxamdulilah. Bilaa shuruud in lagu arkaba waxa aad sameynaysid ay yihiin wax qiimo aan lahayn, in lagu arko waxa ay yihiin wax maxayd waxba inaadan sameynin oo kaleento oo loo arko. Waxsiintaas waxay noqon kartaa waqtigaaga oo qof siisay, waxay noqon kartaa fikrad aa qof siisay, waxay noqon kartaa hanti aa qof siinaysid, waxay noqon kartaa waqtigaaga iyo jaceylkaaga iyo naftaada qof siinaysid, laakiin qofkii kaleente aanu ku siinaynin, bal oo kugu bedelaya mararka qaar amba ay kugu bedelayaan ee xumaan. Xataa saaxiibada way ka dhex dhacdaa in waxaa arkaysaa saaxiib adi aa leedahay aada u jeceshahay, adiga aad tahay dadka aan aqoonin laablaabka, aan aqoonin inaad tahay laga yaabaa, oo aad u jeceshahay, oo maxay ahayd aad tahay qof toos wax si toos loogu imaanayo aad tahay, laakiin saaxiib haddii kaleente ee aanay ahayn noocaaseeti ay laablaab ay wadato oo maxay ahayd ay qaadanayso, ay qaadanayso, hadday tahay waqti, hadday tahay wax siin ay qaadanayso, bal ay raali ka ahayn, ay gadaashaada sii abaabuleyso dad adig ku colaadiyo. Markaasay maqan tahay waxaa waaye ay leedahay tan waaba dhacay, waa dhibsaday tan, way imaanaysaa aragtii, laakiin markaa la joogtid aanay ku tusinaynin. Laakiin adiga waxaa la rabaa inaad dareentid. Ayada waxaa waxay dareemaysaa jaceylkaas aad u haysid. Mararka qaar jaceylkaas ma mudna xaqa qofka soo saaraya, soo ma? Qofka adiga aad jeceshahay, lamaanahaaga ahaado, saaxiib ha ahaado, ee ka hadidaayo, mararka qaar xaq ayaa soo dilaacaya, waayo adiga asaga qofkaas ma mudna jaceylka aa siinaysid, ixtiraamka aa siinaysid, siismada aa siinaysid ma mudna. Markaasuu waxaa waaye wuxuu dareemayaa cariiriyuu dareemayaa, waa baxaya. Ayadana way noqon kartaa. Marka hadduu kaa baxo qofkii ama uu kaa tago, hashalaynin, hadhihin kanaa sameeyey, kaasaan sameeyey hadhihin. Kasoo qaad waajib aa sameynaysid, kasoo qaad wax adiga aa rabti aad ahayd nafta. Haddii xataa asalkaaga aanu ahayn Ilaahay dartiisa u sameeyey, siyaabo waxaa jira lagu sabro oo nafta lagu sasabo ayaa jirto. Waayo aniga qofkaas waxaan u sameeyey in aan wanaag ku wada joogno, noocu doon ha ahaado, qofkii saaxiib ha ahaado, guur aa ku kulanteen ha ahaado. Wanaagii haddaan waayey, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaah ayaa bedelkiisa siinaa. Waa inaad naftaada markaa muraayada taaganta aad u sheegtid qofkan inaanu mudneen waxa aniga aan siinaayay, oo xataa haddii ay ahaayeen ka badbadis oo jeceel ah, waa markay baxaan kadib, waa oo jeceel ah oo wax siisma dhaqaale ah, inaanay mudneen. Saas daraadeedna Ilaahay subxaana watacaala uu nolosheeda ka saar inaad saas aa u fahantid. Laakiin ka hor ama haddii haddaba aad ku jirtid nolol aan isku dheelitir lahayn, waa in noloshaada aad samaysid isku dheelitir, waa inaad samaysid isku shaandheen. Yani qof aan ku rabin sinaba ha isku dayin inaad kusoo jiidato hanti, lagama yaabo. Qofka hadduu ku jir diidaayo, hanti ma kusoo jeedin kartid. Marka hantidaada waxaa laga yaaba mustaqbalka dheer iyo dhowba inay ku anfacdaa laga yaabaa. Ha isku dayin inaad hantidaada aad bixisid, aad bixisid, aad bixisid, qofkiina aan kuu bedeleen, hubantiina ay tahay inaanu ku jeclaanayn, waayo jeceylkaagan uusan ahayn jeceyl xikmad iyo caqli ku saleysan uu yahay isla heysiin. Aniga qofkan waa rabaa oo keliya, wax walba ay tahayna waa rabaa, waa rabaa, ma noolaan karo la-aantooda, ma noolaan karo. Dadka saas dhaho oo run ay tahay, haddii ay ka tagaan waxawaaye noloshooda aad ay u dhibaatoonayaan. Bini aadamka oo dhan waxaa haddii jeceylkii u dhammaado xoogaa waa la gelayaa murug, laakiin naftaada mar walba inaad qabatid waayo.